Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo qarka u saaray inay ku dhawaaqaan go-aan weyn oo saameynaya Somaliland. Haddaba go-aankaasi maxaa ka jira inuu yahay aqoonsiga Somaliland? Tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, jabka Firdhiye iyo maamulkiisa SSC Khaatumo hadda ay la kulmayaan, wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee taagan hadda, iyo sidoo kale go-aan culus oo ay ku dhawaaqayaan dowlado waaweyn oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkan la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee muddooyinkan socday iyo sidoo kale daawan doontaan ee arrinkaasi la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore muuqaalkeena noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee la xogaha xasaasiga warbixinada halkan kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena, warbixinadan iyo barnaamijyadan ay kusoo gaaraan. Qaybta hoosena aragtidada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka lasoo wariyey inay ku dhawaaqayaan Qaramada Midoobey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan iyo dhacdooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay. Wararkaynu helayno ayaa sheegaya in Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqi doonaan go-aan weyn oo saameyn doona dhinacyada ay ishayaan Somaliland, taasi oo ku dhawaaqisteedu hadda ay u muuqato inay sii xoogeysanaysay dhowaanahan. Waxaana Qaramada Midoobey hadda ay soo saarayaan warkii ugu dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in ay markaasi ogol yihiin tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqi doono. Xogaha la helayo waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland xilligan ay wajihi doonaan aqoonsiga marka lagu dhawaaqo tallaabooyin iyo sidoo kale caqabado kale oo culus oo waaweyn oo fooda kusoo haya, taasi oo ka dhigan hadda in ay sii cuslayn karaan arrintan taagan iyo xiisadaha jira. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Qaramada Midoobey ay si toosa u shaaciyaan go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta. Ku dhowaad 30 dowladood ayaa horay u aqbalay go-aanka aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ku dhawaaqeen dhammaantoodba in ay aragtidaasi ay wax ka qabaan, sidoo kalena lagu dhawaaqayo tallaabada ugu dambeysa ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada socda. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay hadda ka dhigaysaa tallaabadan tii ugu weyneyd ama ugu dambeysa ee lagu dhawaaqi doono, sidoo kalena ay ku dhaqaaqi doonaan dhinacyada arrintan sida gaarka ah ay u qusayso. Waxaa dhinacyadan ka mid ah ee dowladaha waaweyn ee codka diidmada qayaxan leh ama veto powerka loo yaqaano oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland iyo in markaasi si rasmiya ay caalamku u ogolaadeen Somaliland in ay dunida wax la qaybsato ama ay markaasi dhaqdhaqaaqyada ee soconaya markaasi lagu dhawaaqo. Waxaa xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen isdiidooyin iyo jiidjiid xoogan oo arrintan ka dhashay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaase waxa ay ahaayeen kuwo abuuray xaalado kala duwan oo isu soo tarayay, sidoo kalena u muuqdo inay yihiin tallaabooyinkaasi kuwa marba marka ka dambeysa ee abuuri kara xaalado kale oo culus, walow ay hadda xoogga saarayaan sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen arrintan. Waxaa faahfaahinada la helayo sidoo kale ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan socda iyo tallaabooyinkanba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la xiriira dhacdooyin ka taagan, waxaana Qaramada Midoobay ay si gaara hadda uga fikirayaan inay ku dhawaaqaan go-aankani. Waxaa is soo tarayay muddooyinkan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan. Sidoo kale waxaa xoogeystay dhacdooyinka waaweyn ee dunidu ay hadda markhaatiga ka tahay ee dhanka Somaliland laga soo warinayo ee la xiriira in ay si gaara hadda u maamulayaan Somaliland hawadii, sidoo kale ay inta badan gacanta ku dhigeen maamulkii guud ee hawada, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday, iyo sidoo kale in ay Somaliland markaasi taageero buuxda hadda ay ka helayso dhinacyo kala duwan oo ay caalamku dowladaha waaweyn ee qaarkood haddaba ay ugu horeeyaan kuwa taageersan go-aankan ay la xiriirto. Waxaa isu soo taraya dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, waxaana sii xoogeysanaya go-aan ka abuuray xaaladan, iyada oo ay sidoo kale xoogeysteen dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan, iyada oo weliba ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee arrintan la xiriirtay oo ay hadda si gaara markaasi uga dhawaaqeen kadib markii la helay.
Xogo, macluumaad iyo tallaabooyin waaweyn waxaa lagu dhawaaqay in ay dhacdooyinkan abuurmeen muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena Qaramada Midoobey ay suurtagal tahay hadda in si rasmiya ay ugu dhawaaqaan arrintan, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan hadda Qaramada Midoobey go-aanka kama dambeysta ah ay ka gaarayso. Waxaa lasoo warinayaa in dhinacyo badan oo arrintan ku lug lahaa qaarkood ay hadda wax ka karkarinayaan ama ay soo dedejinayaan go-aanka kama dambeysta sidii loo gaari lahaa, waxaana ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya la filayaa in arrintan uu markaasi go-aankeeda ay Qaramada Midoobey ay ku dhaqaaqi karto ama ku dhawaaqi kartaba in saameyn ay ku yeelan doonto, oo dowladda Soomaaliya qudheedu ay qaadi karto go-aan ergeygaasi ay dalka uga ceerinayaan, sidoo kalena ay ku sameyn doonaan shaqo joojin guud marka la eego haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi. Waxaa lasoo warinayaa in dhacdooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey go-aanadeedu ay sida gaarka u qaadayeen, waxaana hadda si deg deg ah loo qaaday tallaabooyinkan, iyada oo lagu dhawaaqay qorshaha ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee arrintan sida gaarka ah ula xiriirta. Waxaa sidoo kale ay dhacdadani timid xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhacdooyinka waaweyn culus ee taagnaa ay sidoo kale u muuqdeen inay ahaayeen kuwo isu soo tarayay, sidoo kalena hadda lagu dhawaaqayo in si kama dambeysa ay go-aan u gaari doonaan Qaramada Midoobay, madal guud oo ay isugu imaan doonaan dowlado kala duwanna loogaga dhawaaqi doono aqoonsiga ama ictiraafkii Somaliland si loo hirgeliyo mashruucii muddada dheer soo jiitamayay ee la xiriiray arrintan, iyo in Qaramada Midoobey qudheedu ay ogolaan doonaan tallaabooyinkan iyo go-aanadan soo bixi doona marka si guud loogu dhawaaqo go-aanka kama dambeysta ah ee la filayo in la dardargeliyo qorshahan, kadibna ay si guud markaasi ay ugu dhawaaqaan. Waxaa arrintani ay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd, sidoo kale waxay soo dadejinaysaa qorshaha kama dambeysta ah ee la xiriirta tallaabooyinkan, iyada oo lasii ogaanaya hadda in doorar kala duwan oo ay Qaramada Midoobay qaadan doonto ama ku yeelan doonto go-aanada kama dambeysta ah qaarkood miro dhalka ah ee la xiriira arrintan inay si deg dega markaasi go-aanadaasi u gaari doonaan, ugu dhawaaqi doonaan, ayna si guud markaasi ay u arkaan hadda inay tahay natiijo lasii hubin karo, sidoo kalena la suurto gelin karo marka la eego sida ay wax u socdaanna ka dhigaysa xaaladda mid soo dadejisa. Waxaa Qaramada Midoobay ay go-aankan la xiriira midda maareynta guud ee hawada Somaliland iyo in Somaliland iskeed markaasi ay gooni goosadkii ay hore ugu dhawaaqday iyo ictiraafkii muddada dheer ay raadinaysaba in hadda loo rajeynayo. Waxaana dad badan oo falanqeeyaasha arrimaha la xiriira ee Somaliland iyo guud ahaan diblomaasiyadda caalamka dadka falanqeeya ay aaminsan yihiin in xilligii ugu dhowaa aqoonsiga Somaliland hadda lagu jiro, Qaramada Midoobana ay si guudba u aamineen hadda in lagu dhawaaqi karo go-aankaasi oo aysan hadda cidna ka hortaagnayn gaarista go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey isjiijidooyinka xooggan ay ka taagnaayeen, iyada oo lagu dhawaaqi doono arrintaasi oo si gaara markaasi hadda u quseysa go-aanada ugu dambeeya ee la xiriira dhacdooyinkan, iyo in ay sidoo kale ay ku dhawaaqayaan hadda go-aankii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan isdiidanaa dhowaanahan. Dowlada dhowra oo ay Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku ku jiraan ayaana ku lug yeelan doona arrintan oo haddaba ka shaqeynaya sidii loo dadejin lahaa go-aan gaarista ugu dambeysa ee Somaliland go-aankeeda lagu gaarayo, iyada oo madal guud looga dhawaaqi doono arrintan iyo go-aanka ugu dambeeya ee la xiriirta sida deg dega ah ee loogu dhawaaqi doono qorshahan iyo waxa la xiriira tallaabooyinka marka la eego. Si gaarana waxa ay isku soo tarayaan wararkan, iyada oo ay sii xooganayaan, haddana u muuqato mid sii xoojinaysa arrintan, sidoo kalena ay ka dhigtay mid xoogan oo weliba si gaara markaasi u muuqata in la dadejin karo qorsho walba oo soo ifbaxayay, iyada oo ay dhinaca kale tallaabooyinkan ay u muuqdaan hadda kuwa sii xoojinaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa La xiriiray Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo si weyn u taageersanaa arrintan, sidoo kalena ka shaqeynayay in la dedejiyo qorshahan ugu dambeeya laguna dhawaaqo kama dambeysta go-aanka rasmiga ee arrintan la xiriira, iyadoo oo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo dhinacyadan kale ee taageerada siinaya Somaliland hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira, kadib markii la ogaaday in si gaara ay taageero buuxda hadda ugu muujinayaan dhinacyadan iyo tallaabooyinka kama dambeysta ah ee natiijadeedu ay hadda sii qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Dhinaca kale, dowladda UK ama Ingiriiska ayaa digniin soo saartay kadib markii la jabsaday nidaamkii e-visa ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad culus ay ka taagneyd. Dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay Jimcihii in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka cusub ee dalkugalka ee e-visaha Soomaaliya, maalin kadib markii uu Mareykanku soo saaray digniintaasi la mid ah. Sida ay daabacday majalada Somalia Today ayaa markaasi lagu sheegay, labada dalba waxay sheegeen in ay hayaan tuhunno la aamini karo oo ku saabsan in la jabsaday ama jabsi dhacay lagu kashifay xogta shakhsiga ah ee ugu yaraan 35,000 oo qof oo safar ahaa, qaarkood xogahoodana la helay. Digniinta ku saabsan jabsiga e-visaha ayaa kicinaysa cabsi amni oo weyn. Xafiiska arrimaha dibadda ee markaasi barwaaqa sooranka iyo horumarinta ee UK ee lasoo gaabiyo FCDO ayaa cusboonaysiineysa taladiisa safarka ee rasmiga ah November 15-keeda oo maanta ku beegan. Talada cusub waxa ay si toosa farta uga fiiqeysaa digniintii safarada safaaradda Mareykanka ee kasoo baxday markaasi warka la xiriiray in la jabsaday nidaamka e-visa, xogo badanna laga helay muwaadiniintii arrintaasi la xiriirtay. 13-kii bishan ayay safaaraddu sheegtay in arrinkaasi uu dhacay. Sida ay sheegtay digniinta Mareykanka, kooxo wax jabsaday ama hackers ah ayaa u dhacay nidaamka e-visaha taariikhda markii ay ahayd ama ku dhoweyd 11-kii November. Safaaraddu waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ku saabsan xogta laga yaabo in la xaday ama gacanta lagu helay. Waxay digniintu sheegtay in xogaha bannaanka usoo baxay ay ka mid yihiin magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda oo la heli karo, taariikhda dhalashadooda iyo goobta ay ku dhasheen ama goobta dhalashada, ciwaanada emailkooda oo laga heli karo, sidoo kale xaaladooda guur iyo ciwaanada guryahooda ama guri lambarka ayaa lasoo warinayaa in banaanka la keeno xogahooda oo la helay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in aysan awoodin inay xaqiijiso in xogta qof gaar ah ay qeyb ka tahay jabsiga, balse ha ahaatee waxay ka digtay in qof kasta oo codsaday e-visaha Soomaaliya laga yaabo in uu saameeyey arrinkaasi oo saameyn xoogan uu ku yeeshay. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa maamusha nidaamka e-visaha. Weli ma aysan soo saarin war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan jabsiga ama tallaabooyinka ay qaadayso si ay ugu markaasi sugto amniga xogta dadka safarka ah. Maalmo ka hor, UK waxay la talinteedu safarka ee rasmiga ah ee waafajisay shuruucda ee e-visaha federaalk Soomaaliya, taasi oo xoojisay gacan ku haynta Muqdisho ee xuduudaha dalka. Tilmaamaha cusub ee UK oo la cusbooneysiiyey Talaadadii ayaa xaqiijinaya in dhammaan dadka safarka ah looga baahan yahay In ay hadda maraan habraaca iyo fiisaha federaalka. Waa inaad haysataa dalkugalka fiiso si aad u gasho Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Tani waxay xaqiijinaysaa in rakaabka ku wajahan Muqdisho ay qasab ku tahay in ay internetka ku dalbadaan ama ka dalbadaan e fiisaha federaalka inta aysan soo dhoofin ama aysan ka dhoofin goobahaasi. FCDO da ayaa ka digtay in shirkadaha diyaaraduhu ay u badan tahay in ay dalbadaan ama dalban doonaan e fiisaha ee federaalka si loogu ogolaado raacitaanka diyaaradda. Waxay sidoo kale xustay in mas-uuliyiinta Somaliland ay diidi doonaan fiisaha federaalka marka la yimaado ama marka laga yimaado. Taasi beddelkeeda, Hargeysa waxay ku qasbi doonaan rakaabka in ay iibsadaan dalkugalka hal mar ah isla goobtaasi, oo la sheegay iyana in ay markaasi Ingiriisku ogolaatay in marka laga degayo garoonka diyaaradaha Hargeysa mar kale dadka rakaabka ah dib looga iibiyo e fiise kale ama fiise ay Somaliland siinayso oo garoomada diyaaradaha markaasi looga qaadi doono dadka. Waxaana la ogeysiiyey in lacag ku dhow $60 ay ku kici doonto, taasi oo ay ku caddeeyeen warkii kasoo baxay, iyagoo sheegay in rakaabka diyaaradaha loo ogolaaday in ay markaasi qaadaan tallaabadaasi oo si deg deg ah ee loogu dhawaaqay. Waxaa xogaha aynu helayno ay hadda ay soo warinayaan in dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ee lasoo dhaafay ee la xaqiijiyaba ay u muuqdaan kuwo xoogga lagu saaray tallaabooyinkan, go-aanadan kama dambaysta ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira arrintan, si diiradda loo saaro qorshaha kama dambaysta ahna. Waxaa lagu faafiyey hadda warkan oo kasoo baxay Ingiriiska, gaar ahaan wasaaradda ama xafiiska arrimaha dibadda u qaabilsan, ee la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo sidoo kale wararka la xiriira qorshaha kama dambaysta ee arrintan ku xayndaaban ayaa ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa dhacdooyinkaasi inay yihiin kuwo waaweyn. Mareykanka ayaana hore usoo saaray warkan lamida oo ay inta badan ku tilmaameen in la jabsaday nidaamyadii ugu dambeeyey iyo habraacyadii xooganaa ee la xiriiray arrintaasi.